Xildhibaan Cali Cabdidheere oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera oo ay weheliyaan taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer Khadar Faarax, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, guddoomiyeyaasha degmooyinka Dhoqoshay iyo Nasiye ayaa dib u furay islamarkaana si rasmi ah xadhigga uga jaray xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Xaydh Ducate ee gobolka Togdheer. Xaruntan oo ahayd mid ay baahi weyn u qabeen dadka ku dhaqan deegaankaas iyo weliba dadyowga xoolodhaqatada ah ee ku hareeraysan deegaankaas ayaa hadda laga bilaabo noqonaysa mid si rasmiya u shaqaysa islamarkaasina daboosho baahidii caafimaad ee ka jirtay deegaankaas. Waxaana hirgelinta xaruntani caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ee deegaankaasi iska kaashaday wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Xildhibaan Cali Cabdidheere iyo Xildhibaan Sheekh Maxamed oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Berbera, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo ururka Faarax Cumar Foundation oo ah urur ay ku midaysan yihiin dhallinyarada deegaankaasi. Munaasabad kooban oo loo qabtay xadhigka jarka xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaankaasi ayaa waxa ugu horreynba ka hadlay guddoomiyaha degmada Nasiye, isagoo ballan qaaday inuu ka qayb qaadanayo geed lagu dayactirayo xaruntani, iyo qaar ka mid ah dadka deegaankaas oo ka warramay baahida ay u qabeen xaruntan caafimaad, islamarkaana u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinteeda. Dhanka kale, mas-uuliyiintii taliya Khadar Faarax iyo Xildhibaan Cali Cabdidheere oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey wasiirka caafimaadka Somaliland, maayirka golaha deegaanka ee degmada Berbera, isuduwaha caafimaadka ee gobolka Togdheer, oo ay sheegeen inay qeyb weyn ka qaateen hirgelinta xaruntani caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ee deegaankaasi iyo cid kasta oo gacan ka geysatay.
Waxaynu maanta joognaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo suurtogeliyey inaynu dubu furno xanaanadii Xeer Ducato. Runtii xanaanadanoo muddo badan xidhnayd, baahi weynna deegaanku uu u qabeen. Waa deegaan ballaadhan. Xanaanadanna waxa insha Allahu ay waraabin doontaa bulsho badan oo maaragtay deegaanka ku dhaqan iyo bulsho kaleoo deegaankaba aan ku dhaqanayn oo la derisaa. Sidaas awgeed waxay u baahan tahay in kaabayaasheeda loo dhammaystiro oo wixii ka dhiman insha Allahu tacaala loogu dhammaystiro. Waxaa ugu baahiyada badan lehetay kolley waa geed. Ka degma ahaan kolley anoo afka deegaanka iyo afka degmadaba ku hadlaya, qayb libaaxle baanu ka qaadanaynaa geedkaa, waana hirgelinaynaa.
Mar hadday baahi aasaasiya oo aan cidina ka maarmaynin ay yihiin, si socodkeeda ha la xoogeeyo, laakiin yaan la xoogaynin dhismihiisa, waayo haddii aanu wixii shaqaynin, aanu inoo shaqaynin, dhismihiisu waxba tari maayo. Laakiin muhiim waxaa ah in wixii laga shaqeeyo oo qaabkii ay u shaqayn lahaayeen oo u socon lahaayeen laga shaqeeyo.
Nimcadan aad noo keenteen ee dawada iyo xanaanada naloo furay, xanaanadu waa nolosha. Dhakhtar haddaad aragto waa nolosha bini'aadmiga wey. Waan idinku mahadnaqanaa, Ilaah baa mahadleh. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa, haddii aadna soo gaarsiiseen, annaguna xanaanadayda waanu ka shaqaynaynaa, waa ku mitidana.
Dadka soo qabanqaabiyey hawsha tan nolosha ibni aadanka ka mid ah ee magaalada tan maanta aynu joogno, Ilaah baa mahadle, waa idiin mahadnaqayno. Sida la sheegay, qotominta meesha khasaaraheedu waa iyadoo dee faraha laga qaadaa, faa'iidadeeduna waa iyadoo halkaa ay maanta joogto laga sii wado oo la manaaficaadsado oo waxa ay xaq u leedahay ummaddu aragto oo garansanaato oo ka maasho, Ilaahayna garansiiyo.
Markaynu ka hadlayno xanaanadan aynu isugu nimi, waxa weeyaan caafimaadkii yaa ka fulkiya in laga shaqeeyo, in loo haddii alka dhigo aada iyo aada loogu fiirsado, in la maalgeliyo, hadday xagga dawladda tahay iyo hadday xagga dadka tahay, oo weliba khusuusan dadka degaanka ahay inuu u firfircoonaado, u dhaqdhaqaaqo, u socdo yaa loo baahan yahay.
Waxaynu mahad celinaynaa cidda ka soo shaqaysay xanaanada furisteeda maanta in dib loo furo, qurba joog iyo qolqoljoog, xildhibaano, wasiirka caafimaadka, isuduwaha caafimaadka Togdheer, cid kastoo ka soo shaqaysay, dhalinyaro, rag iyo dumar, cid ka soo shaqaysay waa u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay aada iyo aad ba u mahadsantihin.
Anigoo ku hadlaya afka ururka Faarax Cumar Foundation oo ah urur khayriya oo u shaqeeya deegaanka, horumarinta deegaanka iyo bulshada. Xanaanadan Xaydh Ducato aynu maanta xadhigga ka jarayno waa ururkii asaaskeeda lahaa, bilowgeedii ugu horreeyey inuu dhiso oo ka qayb qaato. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maantana waxaan ku faraxsanahay inaan maantana aan joogo iyadoo aanu xadhig ka jarayno oo ay shaqaynayso. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan qof kastoo ka qayb qaatay.
Horumarintan iyo furitaankan iyo hirgelinta xanaanada Xaydh Ducato oo aada iyo aada bulshadu ugu baahnayd. Insha Allah bismillahi karim, ka urur ahaan waxaanuna ballan qaadaynaa wixii ku baxaya dayrka iyo dayactirka kale ay u baahan tahay xanaanada urur ahaan, annaguna qaybteeda qayb libax ayaan ka qaadan doonaa insha Allah bismillahi kariim.
Xildhibaanku wuxuu inooga yimi ilaa iyo Berbera, wuxuu soo jebiyey 1000 dayr oo Burcuu ka soo tallaabay, Berberuu ka yimi. Raganimadiisay ka mid tahay in isagoo Berbere laga soo doortay oo halkaa dee lagu og yahay oo ilaa halkan yimaado, haddana saxaafadda laga odhan doono Cali oo Berbere laga doortay baa ka shaqaynaya Burco. Isaga taa nin kale da uu ka biqi lahaa, wuxuu saban lahaa waraan may qolyihii kale ee deegaanka kula degan ay yidhaahdaa war ninka ma annaga maaha, meel kale uu ka soo jeeda. Taasuna waa ragnimo gaara. Midna waxaan leeyahay reer Xaydh Ducato, waxaan reer Xaydh Ducato leeyahay meeshaa ku fara adayga.
Maanta farxad weyn inoo ah inaynu xanaanada Xaydh Ducato ee ka tirsan degmada Nasiya inaynu maanta furno. Farxad aada iyo aada u weyn bay inoo tahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa marka u horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala isu keenay ayaan u mahad celinayaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa wasiirka caafimaadka Xasan Gaafaadhi ayaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaya. Waa wasiir waxtar leh oo wax badan qabtay weeye, laakiin dadku aanay ogeyn. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan marka labaadna u mahad celinayaa maayirka degmada Berbera oo qalabkan ee halkan yaallo kala bar soo dhiibay. Aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinayaa. Waxaan isagana aanan marna la-aantiisa aynaan ka aan hawshan aanay hirgasheen oo hirgeliyey isuduwaha caafimaadka. Aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinaynaa. Qofka aan bini aadanka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Qodobna waxaan odhanayaa halka ay xanaanada ku hadhayso. Qodobna waxa weeye, waxaan odhanayaa tuulada lafteeda. Markaan leeyahay halka ay ku hadhayso degmada Nasiyo o dhan baan ka hadlayaa. Guddoomiye, waxaad halkan ka dhawaajisay, waxaad tidhi dayrkaa waynu iska kaashanaynaa, cid qiimaysa u diro, annaga wixiina qabanaya diyaar baan una. Idinka haddaa gobolka Togdheer tihiin, intayda qasadka u diyaar garooba insha Allah haddii Ilahay ka dhigo.
Waxaynu isugu nimi dibufurista xanaanada Xaydh Ducato. Ilaahay baa mahadle, cid kasta oo ka qayb qaadatayna mahaddeeday leedahay. Waxaa ugu horreeya wasiirka wasaaradda caafimaadka, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, xildhibaanka golaha deegaanka Berbera Cali Cabdidheere oo suurtogeliyey isaga la'aantii inaanay dhaqaaqdeen. Wuxuu isaga wadaynayey Hargeysa, Berbera, Burco. Aad baan ugu mahad celinayaa, inkastay dee shaqadiisii ahaydoo halkan waxaa laga yidhi Berbera laga doortay. Waa runoo Berbera laga doortay oo codkiisu Berbera ugu badnaa, laakiin degaankiisa dee qayb ka mid ah halkan yaalla. Xaqna wuu leeyahay mas-uulku halka degaankiisu joogo inuu wax u qabto, maadaama dee dadkii ka soo doortay qayb ka mid ah halkan joogto. Markaa xildhibaanka waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo leeyahay qolada deegaanka Soomaalida waxaa ku maamaada xabaaliya ninkeed loo kala tegey. Horey u xidhnaydoo waynu isloogeyn, maanta waa la furay. Dawadii baa laydiin keenay, qalabkii baa laydiin keenay, shaqaalihii baa laydiin keenay. Yaa la doonaya talo inay ilaashadaan? Ma dowladdaa laga doonaya? Ma waxaa laga doonayaa degmadii ay hoos imanaysay? Cidda laga doonayo inay ilaashato oo waxa weeye ku laxajaalowdo oo ka war hayso oo waxa weeye kolba waxa ka dhiman ay daba gashaa waa cidda manaaficeeda leh. Cidda manaaficeeda lehna way isgaranaysaa goobtay fadhidaa. Hablaha iyo xanaanada la isugu kiin qoofalaha la isku ilaaliyo.
Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa maanta haddii deegaanku garteen inay dhistaan dhismahan, hadday deegaanku garteen inay bilaabaan, inaanu sii wadisteedana aan anugu sii wadi doono insha Allahu tacaala. Shaqaale caafimaad baanu halkan keennay oo maanta laga bilaabo ka howlgelaya. Dawadu waa dawadii horaanteedii lagu shaqaynayey. Bil walba markay dhammaatana wasaaradda caafimaadku diyaar waxay u tahay inay dawadaas ay keento. Waxaana soo dalban doonaa qofka xarunta caafimaadka mas-uul ka noqon doona insha Allah. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa in loo dhammaystiri doono qaybaha kala duwan.
Ee ay xanaano yeelan ay leedahay, hadday noqoto deliveryga, qeybta dhalmada, hadday noqoto qeybta bukaan socodka, hadday noqoto qeybta nafaqeynta iyo carruurta yare nafaqa darradu ku dhacdo, iyo hadday noqoto qeybta talaalkaba. Dhammaanna intaa hadhayna waanu dhamaystiri insha Allah.